Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaaladii nafaqaynta iyo xoojinta awoodda raganimada guud ahaan, gaar ahaan raggii ficilka foosha xun ee sigada ku dhacay ee intii bisha barakaysan ee Ramadaan aynu kala hadlaynay cuntooyinka jidhkooda u wanaagsan ee ay isku nafaqayn karaan. Maanta waxaa insha Allah shaashadda inoo saaran saddexda qudradood ee sida tooskaa u badiya dareenka ragga, ama loo yaqaano natural Viagra la yidhaahdo, marka la eegayo awoodda dareen ee ragga ay siiyaan dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga. Dawo ayaa jirta meelaha farmasiyada iyo meelaha caafimaadada ama goobaha caafimaadka lagu iibiyo oo berigii hore odayaashu ay caan ku ahaayeen oo la odhan jiray Feega. Dawadaas dhallinyartu xilligan dambe way isticmaashaa. Balaayo afka lagama dhowro ee daciifnimada ku timi iyo awoodda baaba'da ee ku timi ayaa waxaad arkaysaa nin dhallinyara oo da'aadda soddoneeyaha ku jira ama labaataneeyaha ku jira oo isticmaalaya dawada noocaasa ee dareenka iyo kacsiga ninku inuu isku arko badisa marka uu qofku qaato ee uu isticmaalo. Haddii xilliyadii hore aynu dib igu laabanno, ceeb weyn bay ahayd oday dee gaboobay oo xaaladiisu dee ay da'i soo food saartay oo age factorku uu dhulka la dhacay ayuunbaa dawada noocaasa isticmaali jiray. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa laga naxay ee runtii qalbigu uu kaa ee beerku uu kaa dardhanayo ee qalbigu uu diidaya ayay ka mid tahay nin dhallinyara oo xilligii ugu xoogga badnaa, ugu awoodda badnaa, ugu raganimada badnaa inuu yidhaahdo kiniinka noocaasan isku xoojinaya. Waa nusqaan iyo ceeb aad u weyn. Haddaynu soo dhowaanno oo muuqaalka aynu ku soo dhowaanno, saddexdan waxaa la yidhaahdaa ragga waxay si toosa u siiyaan dareenka noocaasa. Waxaa ku jira macdano iyo faytamiinno aad iyo aad u badan oo aynaan ka gayoonin haddaynu isnaa midhmidh kala dhiga, laakiin keliya waxaynu ka soo qaadanaynaa uun inta inaga qusaysa ee dareenka ka qusaysa. Qudaarta xabxabka ama qaraha la yidhaahdo waxaa ku jirta maadda leehaa citrulline. Maaddada citrulline horeynu u sharaxnay, waxay ka qayb qaadataa dareenka ragga ee kacsiga ayay si saayida u badisaa. Labadan qudradood ee kale ee baatruulka iyo qudaarta kale iyana shaashadda inoo saaran ee rumaanka, iyaguna waxa ay si toosa uga qayb qaataan dareenka kacsiga ragga oo waxa ay badiyaan moleculeska lagu magacaabo nitric oxide ee kacsiga ragga saru qaada ee badiya. Inta badanna ragga hadday dysfunction ka noqoto malaguulada leeyahay nitric oxide-ku dareenku wuu ka tagaa ama dareenka waa la waayaa. Markaa qudaarta rumaanka iyo baatruulku waxay ka mid yihiin qudaarta ugu waa real sourceska ugu sarreeya ee nitric oxide-ka badiya ee ka qayb qaata markaa dareenka ninku inuu labanlaabmo, oo waxa ay sar u qaadaan moleculeska leeyahay nitric oxide. Sababtaas ayaa saddexdani waxay u noqdeen saddexda qudradood ee haddii raggu ay isticmaalaan ama ay qaataan ku keentay in awooddooda raganimadu qaab natural ay u kacdo, qaab safe ay u kacdo, qaab markaa si awoodaysan oo tamar iyo awood xaddaafa ninku inuu helo oo dhinaca gogasha weliba dareenka bulsho ahaan aynu naqaano kacsiga. Qudaarahani waxa kale ay leeyihiin, sida xagga hore aynu ku sheegnay, nafaqooyin aan qalin, qowl iyo qoraal lagu soo koobi karin oo aad iyo aad u badan oo jidhkeenna ay siiyaan. Kuwo ka mida muuqaallo hore ayaynu ku taataabannay, kuwo kalena insha Allah si specific ayaynu u soo qaadan doonaa. Waxa kale oo door muhiima ay ka ciyaaraan nafaqaynta biyaha ragga, hadday noqoto tiradooda iyo haddii ay noqoto tayadooda intaba. Kuwan marka la eegayo waxa ay siiyaan ragga nafaqo jidheed oo keliya aan ku koobnayn oo qura inay dareenka kacsiga ragga ay badiyaan, Ee laakiin xataa waxa ay saameeyaan ninka mustaqbalkiisa dambe iyo awoodda dambe ee uu helayo haddii xataa age ay soo food saarto, waa haddii kuwan uu si joogtaa u quuto ama uu isticmaalo. Faa'iidooyinka caafimaad ayay leeyihiin ee noocaasa. Sidoo kale jidhka ayay rag iyo dumarba marka la eegayo ay nafaqeeyaan. Marka inahaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.